Shacweynaha ku nool magaalada Kismaayo ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashadii maalinimadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo, halkaasoo madaxweyne loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray weriye Cabdicasiis Garyaqaan.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo oo aan la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga Kalsan ayaa soo dhoweeyey doorashadii madaxtinimada ee shalay ka dhacday degmada Kismaayo, taasi uu ku guulaystay mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dadkan ayaa sheegay in doorashadu ay ahayd mid u dhacday si wanaagsan, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo mar kale ku guulaystay madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland.
Jaamac oo reer Waamo, asal reer Waamo ah, waxaan u hambalyeynayaa shirkii shalay meesha ka dhacay oo madaxweynaha lagu dooranayay ayaan u hambalyeynayaa. Madaxweyne Axmed waxaan leeyahay guulayso, ku guulayso, guud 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 baan ku leeyahay, ku guulaysaan ku leeyahay. Hase ahaatee hawshan ugub kuguma ah, waa curad bay kuu tahay adiga. Waa markii labaad oo lagu dooranayo. Jeclaanta ay dadweynaha ku jecel yihiin oo aniga aan u horreeyo ayaa waxaa lagugu doortay, ama duco ha ahaato, ama aragti ha ahaato, ama aqoon ha ahaato, ama la socod ha ahaato, ama waxgal ha ahaato. Waxaan nahay kii garbahaada ah oo aad ka duulaysay ayaa nahay. Waxaan nahay kuwa aad hogaaminaysay, hoggaankaadaan raalli ka ah baa nahay.
Geedi iyo doorashadii shalay ka dhacday inta waxay ahaayeen wax aada loogu farxo. Shacibkana waxaa moodaa inay gelisay hididiilo cusub oo ah inay hanteen dowlad goboleed oo hadda ka mid ah, xubin ka ah federalismka hadda la bilaabay oo la yidhahdo dowladda Jubbaland, aanan marnaba aanan ahayn kumeel gaar aanan ahayn. Wax fiicanna waaye, maxaa yeele hadda waxaa dhaci doono in madaxweynaha hadda la soo daartay Axmed Maxamed Islaam Madoobe inuu xukuumad tayo la soo dhiso hadda siduu shalay ku dardaarmay, xukuumaddaasna ay dardar gelisaa arrimaha nabadgelyada.
Waa runtii doorashooyinka ilaa iyo hadda aan u jeedno ka dhacay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ama federaalismka ah tii ugu fiicnayd weeye runtii. Dee taana qof walba adduunkana waa qiray. Marka sidaa darteed madaxweynihii ku guulaystay waxaan leeyahay afartaas sano Ilaahay ku calfay, insha Allahu tacaala wixii mas'uuliyaddaada insha Allah annaguna waa ku garab taagannahay, taaniyadna waa u diraynaa insha Allah meel walba ay joogaan ummaddana. Waxaan leeyahay in maaragtay la garab istaago dowladda.
Aragtidayda ka hadallo doorashadii shalay oo 15-kii August ahayd ka dhacday hoolka Baarlamaanka Jubbaland, runtii aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaa aada ugu faraxsanahay doorashadii shalay ka dhacday dowladda Jubbaland oo ay ku tartamayeen ilaa afar musharax oo lagu doortay ilaa xafido Alsayid Sheekh Maxamed Islaam.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.